Wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhagax dhigay dhismaha warshad cusub oo soo saari doonta saliidda cuntada oo shirkadda saabuunta Ilays ay ka hirgelinayso magaalada Burco. Dhagaxdhigga warshadani cusub ee soo saari doonta saliidda cuntada ee shirkadda Ilays ka hirgelinayso magaalada Burco ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay faa'iidada ay warshadani cusub kusoo kordhin doonto gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland guddoomiyaha warshadda Ilays Nuur Ducaale Diiriye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkaanu dhex dhignay waxaa weeye warshaddii soo saartay saliidda cuntada ama cooking oil waxa la yidhaaho, oo insha Allahu tacaala ay 6 bilood ilaa 7 bilood qaadanayso dhismaheeda iyo wax soo saarkeedu, oo ay ku kacayso lacag 4 milyan iyo badha, oo maalintii soo saari karta 25 tan oo saliida oo ku filan inta Geeska Afrika oo dhan, inta ugu sokaysa intan Soomaalidu degto ilaa Jabuuti aan ugu talagalnay. Lacagtaasoo maalgelinteeda ay bixinayaan saamileydii hore shirkadda maalgelisay iyo saamiley cusub ayaanu hadda maanta dhagax dhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii taniba u hirgashay inay iyana u hirgasho. Warshaddaa weynaa soo kormeerteen ee saabuuntuna maanta way 10 jirsatay, iyadana 10 sano ayay maanta wax soo saarkeedii la xusayaa. Iyaduna waxay ku filan tahay Geeska Afrika oo dhan. Waa warshadda ugu weyn ee ku taalla ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya oo dhan, meel walba iyadaa ugu weyn loogu talagalay. Marka warshadaasi carqalado badan bay soo martay, taasina insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii taa naga soo qabsaday inaanay tan naga qabsan. Waxaa ugu wacantaa markii annagoon wax soo saarkii waa bilaabin baa warshad kale naga daba keenay. Ilaa hadda carqaladihii markaana qabsadayna waana daba socdaan. Bishaa ugu dambeysay oo ay December iyo October waxaa ka soo degay in ka badan 1000 tan oo saabuna oo laga keenay Yaman, oo la awoodi waayey in la xadeeyo, inkastoo China laga soo sameeyey, oo inkastoo madaxweynaha go'aankiisu ahaa in warshadaha dalka la dhiirigeliyo, ayaa haddana maanta waxaynu weli soo degaya oo aynu dee suuqii haysta waxa weeye aanu tartankeedii ku jiraa, oo waa saabunihii dabadda oo laga soo China laga soo sameeyey. Insha Allahu warshadda saabunta waxaa ka shaqeeya imka maanta waxaa ka shaqeynaya, wasiir aad soo martay, wax ka badan 110 qof oo wax soo saarka oo qura. Waxaa dheer ugu yaraan 60 qof oo marketingka iyo suuqgeynta iyo darawaliinta gawaarida. Tanna waxaan rajaynayaa marka lagu daro shaqaalaheedu waa 60 qof iyo dhammaan beerihii waxaanu karaysanay, beerihii la odhan jiray magaalada beer ku yaala iyo Oodweyne, inay saliidda beeraan, oo dadkii iminka cawska iyo howlaha kale ku jiro dhan waxay noogu diyaarsan yihiin inay wax naga iibiyaan wax soo saarkii aanu dhiirigelina, seedkii iyo aqoontii aanu ku taageerayna.
Xildhibaan Axmed Dhimbiil oo ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo iyaguna dhankooda ka hadlay madashii lagu dhagax dhigayay warshadani cusub ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leenahay maanta waxaa farxad weyna oo maaragtay wax lagu farxo oo lasoo dhoweeyaa in maanta arrintaasi ay noqotay arrin Somaliland laga hirgeliyay, arrin baahi weyn loo qabay, oo waxyaabahan aan caafimaad darrada ka jirta waddanka mararka qaar baa waxaa loo maaragtay sibir saarayey oo lalahaa war malaa dhulkay waxaan inagaga imanayaan xanuunadan aynaan haru aqoonee faraha batay, war malaa dhulkay inagaga imanayaan saliidan iyo waxyaabaha kanaa ka mida. Aad baan u soo dhoweynayaa waana ku faraxsanahay.
Wasiir, waxaa farxad noo ah gobolkan Togdheer oo lagu aqoon jiray markii hore gobol xoolaad inuu maanta noqdo gobolkii haddana warshadaha, inuu noqdo gobolkii beeraha, oo aanu galbeedkii aanu isleynay maadaama saliidda maanta waddanka ka baxaysa idinkaa soo saaraya aanu kaga horrayno. Waxaa weeyaan gobolkanu nimanka halka warshaddan lii waxay soo mareen tadawur aad u fara badan, mid dhibaato leh iyo mid wanaag leh labadaba way soo mareen. Markay dhisayeen warshaddan, dadka badidiisu reer Burco waxay qabeen inaanay hirgelayn. Maasha Allah, wataa maanta aynu aragno cidda ka shaqaynaysa ee wax soo saarkan halkan ka socda ay mataqaanaa labour ahaan ka hawlgeliyeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, wuxuuna si weyn u soo dhoweeyey dhismaha warshadani cusub ee soo saari doonta saliidda cuntada ay shirkadda Ilays ka hirgelisay magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sideedaba waad mahadsantihiin. Runtii waxaa naga go'an inaannu dardargelinno shaqada ay qaranka u hayso wasaaradda warshaduhu. Waxaannu doonaynaa insha Allahu tacaala sanadkan horraantiisa waxaan weli la arag inaannu samayno oo ah kala xadaynta aad sheegaysaan iyo shuruucdii wasaaradda iyo siyaasaddii guud ay ku shaqayn lahayd oo aanay wasaaraddu hore u lahayn inaannu samayno. Taasi waa ta nagu kaliftay kormeerrada noocan oo kale ah inaannu xoogaa lagu noqonno ee warshadaha dalku siday u shaqeeyaan iyo siday u howlgalaan, si aanu fikrad guud uga qaadanno. Ayaa waxaa jirta inaannu samaynayno oon idinku bishaaraynayna xeerkii iyo bolisigii lagu hagi lahaa, hadday kala xadayn tahay, hadday siyaasaddii guud tahay, hadday wax kale oo ku saabsan warshadaha tahayba.
Waan idinku bishaaraynaa, waan samayn doonaa insha Allah, sanadkan ayay miisaaniyadda ku jirtaa. Qodobka labaad waxaan ka hadlaya waxa weeye ahmiyadda ay leedayihiin warshaduhu. Waddan walba horumarkiisu waxa uu ku xidhan yahay kolba sida loo abaabulo warshadihiisa. Waddan walba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba sida looga shaqeeyo warshadaha waddanka amba sida loo maalgeliyo. Maanta waxa ugu hooseeya inu isticmaallo ilaa waxa ugu sarreeya oo waxay soo saartay warshad. Marka hadday noqoto dhinaca shaqa abuurka, hadday noqoto dhinaca iskufilaashaha waddanka, hadday noqoto dhinaca dhaqaale kobcinta, intaba waxyaabaha waddanku soo saarayo faa'iido weyn weyn bay leeyihin. Waddamada waxaa lagu maaragtay qiimeeyaa warshadda oo cashuurta lagaga dhaafaa oo loogu ilaaliyaa oo protection lagaga sameeyaa waxyaabaha suuqa kula tartamaya ee dibadda ka imanaya in maaragtay ay shaqa abuur samaynayaan. Iyo warshadaheennuba u ahaa jaantaa rogan. Dadka waxa u caada ah hadduu qof alaab keeno, sidaan uur sheegaya, ama uu warshad keeno, dhaqanka dabciga bini'aadankay tahay haddaan la kala xakamayn oon la kala joojin, waxa u caadaa in shaygii qof ka faa'iido la arko inuu shaygaasi socdo, in 100 shay oo kale la keeno, la dul buuxiyo, deedna ay isxidhaan. Dhibaatada warshadaheenna haysataa waxa weyn waa korontolaan. Dhibaatada labaad waxa weeye waa dhinaca tababarka. Dhibaatada saddexaad waa daraasad la'aan. Dhibaatada afraad waa iskardugelinta.
Ugu dambayntii waxaa wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland uu socdaal ku soo maray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay warshada saabuunta Ilays ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.